بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeyni diin wuxuu ku saabsan yahay fadlu tacaawun wataraaxum bayna almuslimiin, iskaalmaynta iyo naxariista islaamka dhexdiisa fadliga cadiimka ee ku sugan buuri. Ilaahay casa wajalla islaamka iyo caam ahaan bani aadamka waxaa Ilaahay ku baraarujiyey inay dhexdooda tacaawun iyo taraaxum isu lahaadaan. Weliba islaamku inuu ahaado kuwii iskaalmeeya, isu naxariista. Ilaahay casa wajalla wuxuu u ballan qaaday markay isu naxariistaan iskaalmeeyaan in naxariistiisana Ilaahay ugu deeqi doono buuri. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilahay baa inagu baraarujiyey iskaalmaynta, in laisugu kaalmeeyo biriga, samafalka iyo khayraadka, camalada saalixa ah iyo taqwada Allah oo laga dheeraado maxaarimtiisa. Waxaa kaloo Ilahay nagu baraarujinayaa in laga digtoonaado in cadaawad iyo cisyaan laysu kaalmaysta buuri. Walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Ilaahay wuxuu amray uu ka digay ha isu kaalmaysanina cadaawad iyo cisyaan, inaad i caasidaan ha isu kaalmaysanina, cadaawad dhexdiina aan ha isu kaalmaysana buuri. Ilaahay casa wajal saa darteed wuxuu ku baraarujiyey in ciqaabkiisa Ilaahay uu daran yahay oo ciqaabka Ilaahay uu yahay kii adag ee khalqigiisa Ilaahay casa wajalla uu ku abaalmi doono ciqaab adag kuwa la yimaada xadgudub islaamka dhexdiisa iyo bani aadamkaba. Taasaan isku baraarujinaynaa. Dhibaatooyinka waxaa lagaga baxaa tacaawun iyo iskaalmayn. Ilaahayna wuxuu ugu naxariistaa khalqigiisu markay isu naxariistaan buu. Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa inugu baraarujinaya rasuulku fii riwaayati Muslim ayuu rasuulku laha can Abi Hurayra radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurbi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurbi yowma alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu calayhi fi dunya walaakhira, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana Cabdu fii cawni akhiihi. Rasuulki Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam ayaa nagu baraarujiyey ruuxa dadka islaamka dhexdiisa markay dhibaata dhacdo, sida abaaraha oo kale, ruuxa ruux dhibaataysan u kaalmeeya ee kurbo ka dulqaada ruux mu'mina kurbaha iyo dhib haystay, Ilaahay wuxuu u ballan qaadaa isna inuu ka dulqaadi doono kurbaadka qiyaamaha, min kurba yowma alqiyaama, maalinka adag ee khalqiga qiyaamaha ee xisaabta adag ee inagu soo socota ayuu Ilaahay u ballan qaaday ruuxa adduunyada guudkeeda u kaalmeeya walaalkiisa muslimka ah dhibaato haysata ka dulqaada inuu Ilaahay isna qiyaamaha kurbooyinka ka dulqaadaya buuri. Waman yasara calaa mucsirin, ruuxa u sahla buu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam, ruuxan waxba haynin deyntii uu ku lahaa u yasira intuu Ilaahay hodan uu ka dhigaayo ee uu wax ka helayo, yasarahu Llahu caleyh fi dunya waalaakhira, Ilaahay isna wuxuu u yasiraa amuurihiisa fi dunya waalaakhira. Ruuxii ruux dayn ku lahaa ee u yasiray intuu adduunku dayntii ka helayay, Ilaahay casa wajalla Ilaahay wuxuu u yasiraa isna amuurihiisa fi dunya waalaakhira buu. Yasiritaanka uu adduunyada guudkeedii walaalkiisa faraha maran leh ee aanu dhibin intuu ka helayay wixii xaqii uu ku lahaa buui. Waman satara musliman satarahu llahu fi dunya waalaakhira. Ruuxa rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu astura walaalkiisa muslimka ah ceebihiisa asturaa adduunyada guudkeeda, Ilaahay isna ceebihiisa ayuu asturaa aakhiro. Ayaa Ilaaha qaadirka ah ayuu ceebihiisa khalqiga ma fadeexeeye ayaa Rabbina ka asturaa buuhi ceebihiisa buuhi. Wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay waa kii u kaalmaynaya addoonkiisa inta addoonku walaalkiisa muslimka uu kaalmaynayo buui. Oo ruuxa islaamkii intuu ruux islaama kaalmaynayo, isna Ilaahay baa kaalmihiisa ah oo amuurihiisa ka milaya buui. Taasaan isku baraarujinaynaa in iskaalmaynta iyo naxariistu Ilaahay casa wajalla khalqigiisa uu kaga raalli noqonayo markay la yimaadaan ficil dabacsan iyo naxariis dhexdooda ah. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa mashaahidiinta sida xoolaha oo kale, wakhtiga raxmaadka Ilaahay furo ee roobku yimaado, waxaa laynooga digayaa in xoolihii mawaashigii loo diido dhulkii Ilaahay oo seere iyo itixaan dadku hadiije dhulkii omaska ah ee abaarta ahaa. Marka raxmaad Ilaahay furo ee raxmaadkiisii do-o, waxaa laynooga digayaa in mashaahidiintii xoolaha aan loo diidin dhulka Ilaahay inay ka daaqaan halkii ay kolba ka helaan.
Waxay xooluhu ka cuni karaan. Waayo cuqubooyinka abaaraha waxa ay ka dhalataa cuqubada abaaruhu naxariis la'aanta khalqigu dhexdiisa isu hayo iyo xoolaha mashaadiinta aan loo naxariisanayn. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inagu baraarujiyey saddex amuurood in la wada leeyahay buuri, oy ka mid tahay biyaha, raxmaadka Ilaahay, biyaha Ilaahay keenaa khalqigu inay wada cabbaan ayuu Rabbi ugu talagalay oo lagu noolaado biyihii. Waxaa kaloo dadku wada leeyahay dabka oo kale in dadka loo diido ruux, wayamnacuuna almaacuun, waxyaabaha dadku aanu ka maarmi karin sida dabka oo kalena dadku way wada leeyihiin oo inay wada quutaan ayaa loogu talagalay buuri. Waxyaabaha dabeeto aan ruuxa loo diidi karin, xoolihii wixi ay cunayeen iyo biyihi ay cabbayeen iyo wixii muxuu ahaa dabkii, in dadku muxuu ahaa ay isu kaalmeeyaan oo aanay muxuu ahaa isu diidin ayaa rasuulku sal nagu baraarujiyey. Oo ruuxa badanaa ku bakayla biyihii iyo naxariistii Ilaahay keenay, mashaayintii u diida, waxa weeye dadkii ka celiya, runtii Ilaahay xaggiisa ciqaab buu kala kulmayaa. Xoolihii oo kale daaqii, marka raxmaadkii Ilaahay keeno ee raxmaadkii Ilaahay furo ee dhulkii Ilaahay soo saaro, in xoolihii loo diidana iyadana cuqubaa ka dhalanaysa mashaayinta xoolaha haddii loo diido. Dabka oo kalena dadku markay jaarka oo kale wixii ay isweydiistaan milixda iyo dabka, waxaa la amray inaan lagu bakhaylin, oo ruuxa ku bakhaylaana wuxuu Ilaahay kala kulmaya xaggiisa ciqaab adag, oo Ilaahay casa wajalla waxyaabaha in la ceshado la inooga digay dhammaanba buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa naxariista iyo tacaawun iskaalmaynta Ilaahay baa amray, oo Ilahay casa wajalla in khayrka iyo samaan la isu kaalmaysto ayuu Ilaahay dadka faray. Waxaase Rabbi ka digayaa in cisyaan Ilaahay oo la caasiyo in laysu kaalmaysto waa laynooga digay, oo meelo Ilaahay lagu caasiyo in la samaysto waa laynooga digay dhammaan. Cadaawadna in laysu kaalmaysana oo dadka islaamka ah cadaawad loo ururo oo cadaawad laisu kaalmaysana waa laynooga digay dhammaantoon. Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu caleyh wasalam, xadiis saxiix ayuu ku lahaa rasuulku: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Faqaala rajulu min asaxaaba: yaa rasuula Allah, ansuruhu idaa kaana madluuman, ara'ayta in kaana daaliman fakayfa ansuruhu? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: taxjuz oo tamnacu min adulmi fa ina dalika nusra. Rawahu Albukhaari buuri. Rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam oo ina baraarujinaya Anas bnu Maalik, islaamka oo dhanna baraarujinayaa, ayuu wuxuu rasuulku u gargaar walaalka, u kaalmee hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahay buuri. Rasuulku dee saxaabadii waxay su'aaleen nebiga sala Allahu alay wasalam: waxaan u kaalmayn haddii uu la dulmaayo garanay, marka la dulmayo inaan u kaalmayno garanaye, hadduu wax dulmayo isagu see loogu kaalmay, nebi Allow? Faqaala rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay dee wuxuu ku baraarujiyey, wuxuu yihi: hadduu wax dulmayo isagu ka qabo dulmiga, oo wix dulmiga uu ku kacayo iyo dhibkan uu ku kacayo ka qabo walaalkaaga muslimka ah, waayo qabashada aad ka qabatay dulmigu ayaa nusra iyo kaalmayntii ah buuri. Rawaahu Albukhaari buuri. Marka dhammaantiin waxaan isku baraarujinaynaa, waqti adag baa lagu jiraa. Ilaahayna casa wajal waxaan rajaynaynaa naxariistiisi Ilaahay inuu inoo furo oo Ilaahay khalqigiisa wada gaadhsiiyo, waayo fadligiisii waasac ahaa iyo raxmaddiisii waasacayd ayaynu rajaynaynaa, iyadoo laynaga raba inaynu ahaano taa'ibiina lilaah, kuwa Ilaahay u tooba keena, kuwa Ilaahay istikfaarta u badiya. Waayo kullama aynu istikfaarta badinno, towbada Ilaahay aynu u badinnana, Ilaahay naxariistiis baa inoo furayaa, kama qaala tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Marka dhammaan waxaan leenahay, Ilahay waxaan ka rajeynaya naxariista Allah inoo furo, Ilahay naxariis caama Allah inoo furo, Ilaahay wuxuu ku lagu noolaado, khalqi ku noolaado Allah ina siiyo, beledkeennana beladan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, balaayooyinka caalamka Allah inaga xijaabo, dowladnimadii caalamka Allah ha ciseeyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, khasaa'intiisa Allah inoo soo saaro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.